Cadaab dheer oo kulul kadib, ehlu naarku waxay rajayn doonaan afartan waxyaabood. 1, waxay Alle ka dalban doonaan inuu naarta ka saaro. Waxay odhan doonaan: "Ilaahow, naga saar naarta, haddaan ku soo noqonno mar kale annagaa daalimiin ah," ayay odhan doonaan. Laakiin Alle wuxuu ugu jawaabi doonaa: "Aamusa hoo hayla hadlinina, yacni ku jira cadaabka." Waana hanjabaad ee ma aha hadal si qabow loo odhanayo. Marka taasi u suurageli weydo ahlunaarka, waxay ka quusan doonaan raxmadda Alle, waxaanay dalban doonaan dalabkoodii labaad. Waxay dalban doonaan malagga loo yaqaano Maalik, oo ah malagga haya furaha naarta, inuu Alle u weydiiyo inay dhintaan oo hal mar ay geeriyoodaan. Laakiin wuxuu ugu jawaabayaa: "Waad ku sugnaanaysaan xaaladdan." Waxaynu halkaa ka aragnaa wax kale oo iska rabaan ma jiro oo aan ka ahayn inay hal mar un dhintaan si ay uga nastaan cadaabkan, laakiin suuragal maaha. 3, markan waxay haddana dalbanayaan malaa'igta naarta ka shaqeeya ayay weydiisanayaan inay Alle u baryaan bal in maalin un laga khafiifiyo oo nasiino yar la siiyo. Laakiin waxaa loogu jawaabayaa: "Miyaanay idiin imaan rasuul idinkaga digo cadaabka maanta jira?" Waxay ku jawaabayaan: "Way inoo yimaadeen, laakiin waanu lunnay, mana garan xaqa." Malaa'igtu waxay ku odhanayaan: "Ducaysta oo ducaysta, ducada kaafiriinta lama aqbalee." Hadalkanna waxaa ka muuqata ma aha mid raxmad leh, naxariisna leh, waana mid lagu jeesjeesayo, maadaama adduunka ay ku soo kibreen naftooda wixii ay rabteen ay hore usoo sameeyeen. 4, waxa ugu dambeeya ehlunaarku ay dalbanayaan waxay noqonaysaa ehlu jannaha ayay ka dalbanayaan iyagoo leh: "Dadkii jannada galayow, korka nagaga soo daadaadiya biyo iyo wixii Alle idinku arsaaqay wax ka mid ah." Waa calaacal iyo cataw kii ugu xumaa. Laakiin waxaa loogu jawaabaya oo ehlu jannuhu ugu jawaabayaan: Alla waa ka xaaraamtinimeeyey gaalada iyo kuwii markay adduunka joogeen diintooda ka dhigtay wax lagu ciyaaro in maanta ay helaan wax ka mid ah nimcooyinka jannada. Haddaba maanta ayaynu noolnahay oo aynu fursad haysanaa, yaynan sugin maalin aan calaacal waxba qabanayn. Aynu shaqaysanno maanta, qof kasta iyo koox kooxba, adoo naftaada ka bilaabaya, dadka uga dig cadaabkaas, uguna yeer inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda. Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.